Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay, walaalahayga qaaliga, meel kasta oo adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idinla kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ayaa qaybta cunto karinta. Shukri waa idinka mashquulsha maalmahan, raali ahaanaysiin akhwaan, laakiin Shukri Beauty idinka dhisa mooho, because dadka iigu xiran Shukri Masala ayaa Shukri Beautyna iigu xiran, saas ayaad iila socotaan. Marka waxaa idin leeyahay waa idinkaga mahad celinaa qaybta cunto karinta. Xoogaa waa iska mashquulo maalmahan, raali iinusa ahaanaysiin. Haddii maqanahayn waxle idinkugu maqanahay ya, saas le iga dheh, ma fahanteen? Okay, meeshaan waxaan ku haysanaa saliid iyo digsi ayaa noo kulul. Waxaa kusoo shubeynaa laba xabo basal oo soo jarjaray, oo si fiican usoo jarjaray, oo laakiin laba basal oo waaweyn ah. Waxay kasoo tuuri rabtaa Shukri bariis baasmati kari rabtaa, baasmatiga adduunka ya. Maxaa lagu cuni rabaa? 2 kiilo oo hilib ah see idin yeele aa lagu cuni rabaa. Maraqiisa ayaa lagu soo biyey rabaa. Waxbaa ka dhaca meeshan bariiska adduunka ya, oo si fudud naloo sameynayo. Karooto oo si dhuudhuuban usoo jarjaray inaa idinka dhisaaye, ininkan iska dhisayaa. Gabadhaa waxay iga soo dalbatay, waxay tiri: "Abaayo, bariisa iiga degan tahay oo maxaa la dhahaa aa ku qancana waa la ahay, intaasaa bariis karinaysane." Waxay tiri midkaa isku daya, waxay tiri waa iga halaabaa. Marka waxaa rajeynaya inuu kan kuu tooso, insha Allah, waan kuusoo duceynaa. Hadda waxaan ku karinayaa lambar 2-aan ku shiilayaa. Markii aan biye raban waxaan ka dhigayaa lambar 3. Waxa aan ku karinayana waa koronto yaa akhwaan, saas iila socda. Bariisaan ku kari rabaa, walaalahayga qaaliga, soo dhawaada. Waa isku shiileynaa alaabtan si fiican. Maraqa waxaa la rabaa inuu kuusii saaran yahay oo kuusii karkaraayo, maxaa la dhahaa, adigana oo alaabihii oo dhan diyaar kuu yihiin, waa kasoo tuurele markaas, ma fahanta? Waxaan ku daraa wax yar oo bilaa masale ah, waa ku shiilayaa. Meeshan waxaa noogu shiilmaya, waa ujeediin, karootadii iyo waxaa noogu shiilmaayo basashii iyo xawaajigii oo bilaa masalaha. Waxaa ku darayaa, qofkii yaqaana wuuba yaqaana, wax yar oo miraha mastarka ah, ma fahanteen? Saliidda mastarka ah idiin sheegaya mirahana laga dhaliyaa, ma fahanteen? Marka miraha wax kastaa u isticmaali kartaa, cuntada u isticmaali kartaa, sida xawaajigoo kale u dubi kartaa, waa shiida kartaa, maraqyada wax kastaa ku darsan kartaa. Midda kaleeto timaha u isticmaali kartaa, wax walba waa u isticmaali kartaa. Aada iyo aad u fiican yihiin, waana caafimaad. Okay, sidaa markuu noogu shiilmaayo wax yara u kaadinaynaa. Waa ujeediin soo u carfaayo, si fiican uu noogu shiilmay. Saasaa la rabaa. Hadda saliidda way yartahay aan ku sameynaayo. Bariiskaan kusoo daraa, bariiskaa kusoo daray, waa ku shiilayaa, because maraqa ayaa xoogaa dufin leh. Marka maraqa markuu xoogaa dufin leeyahay, waxaa la rabaa inaad ku xisaabtantid dufintaas iyo saliidda aad ku shiilayso sida isku mid u noqoto, aysan kaaga badanin saliidda, aysan kaaga badanin bariiska, aan hadhow saliidda looga miirin. Bariisyada qaar markay saliidda ka badato, waa aragta in la majiijinaayo, saas ayaa la diidaa. Marka waxaa la rabaa inay hadhow isku noqdaan wax isku jaango-an, dufinta yarkaa oo maraqa dhalay iyo saliid yar inaad ku samaysid, sidii hadhow iskugu jaango-aan oo bariiskii uu uga soo baxo bariis dhadhan fiican leh, maasha Allah, aan saliidna looga kala cararin. Bariiska ayaa shiilaynaa. Niwaag waxaa kusoo darayaa hal xabo oo qorfe ah oo dheer, mid kaloo dheer, hadhowna waa iska bixinaa, ma fahanteen? Marka carabtiisa leen rabaa, saasaa u shiilayaa, welina waa shiilaa. Bariiska aa shiisho si fiican furfur loo ku ahaana.
Marka insha Allah sidaasa usoo shiilaya. Waan kaan soo biyeynayay iyo wixii ku daraayana waa isla arkeynaa. Waxaan kusoo darayaa kabsar iyo toon aan soo tumay, laakiin toontaa u badan, toonta hee aa u badan. Marka asna waa ku shiilaa si fiican sidii oo caraftii. Hadda waa furfurayaa si hadhow u kala gaagaartay, hal dhinac ugu badanin. Kadib waa ku shiilaa si fiican sidii caraftii iyo toontii iyo qorfihii wixii dhan ay isu qabsadaan. Okay, markaa soo dhameeysa u shiilaa u shiilaa, haddana waa isku soo noqonaynaa. Okay, diyaar waaye. Saa usoo shiilaya, kalarkiisa inuu isbedelaa la rabaa. Meeshaan waxaan kusoo miir waa maraqi, waa kaasaa daarata cab ilmaha sii reerka ka dhis. Only waxaa la rabaa markii aad biyeyso bariiska oo maraqa ku biyeynaysid, bariiskaaga inuusan aamusin oo hore kasii karkaraa la rabaa, ma fahanteen? Marka insha Allah waa isku soo noqonaynaa. Waxaan ku darayaa cusbadiisa oo dhamaystiraa. Marka waxaan ku darayaa cusbo yar. Sababta mataqaanaa, hilibka ayaan cusbo fiican kusoo kariyey, maraqi ayaa cusbo fiican leh, saas darteed ayaan cusbada uga badinaynin. Okay, intaasaa ku filan. Micnaha isdhihinina Shukri cusbada maxay ugu yareysay, maahan xaaladda saas. Marka tartiib ayuu noogu gursanaa. Hadda wuxuu ii joogaa korontada lambar 3 ugu dheer, lambar 3 uu joogaa. Waan ka celinaa, waxaan ka dhigaa lambar 2. Lambar labadaasuu noogu bislaanaa. Intii uu noo bislaanayana waxaa idinla sheergareynaa. Awal waxaa isdhaha bariis kale u duub, laakiin hadda waxaa idinla sheergareynayaa hilib ayaan sameynayaa. Hilibkaad idiin sheegay 2 kiilo waaye, laakiin sidaa u sameynaya waa hore uma soo gelinin, waa idinkaga faa'iideynaa insha Allah. Laakiin ma isdhehaynin maxaa la dhahaa waa ka gaaraysaa, waa idinkaga soo tuurayaa asxaabteyda aan jeclahay, no problem, maadaama aanba bariiskana kariyayaa. Maxaa la yidhi, cimri dhammaade ceeb laguma soo hotiyo. Okay, hilibkii iyo sidaan u hagaajinayo iyo wixii aan ku hagaajinayo iyo waxaan ku daraayo ila daawada insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan hilibkaasne, areerkiina aad ka dhisi doontaan ama aad ku xallin doontaan. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Hilibkane xilli fiican saar sidii uu u jilco ama uu u bislaado. Waxaa sameynaysaa, haddaa nagu cusub tahay subscribe ha naga iloobin, haddii aa nala joogtana like naga dhis. Soo dhawaada. Waxaan diyaarinaynaa hilibka. Inta uu noo sii gursanayo bariiska, hilibkaan diyaarinaynaa. Hilibkuu noo bisilya, laakiin waa uumiteenaynaa. Waa kaasaa hilibkii, sidaas uu u egyahay, wuu qaacayaa. Waxaan kasoo saaray maraqii, waa ujeediin. Marka wixii aan marmari lahaa ayaan rabaa inaan diyaariyo ood aragtaan insha Allah, aadna ka faa'iidaysataan. Markaasna si fudud hilibkii oo kuu bisil, dhandhanaanna aa u yeeshay, ovenkana aa waxyar gelisay, muxuu kusoo bixi doonaahe? Wir idaa aa la dhahaa, wir idaa ya waa kasoo tuuraya insha Allah. Hadda hilibkeena waa kaasaa. Inta wixii aan marin lahaa aad diyaarinayo, wuu noo sii qaboobayaa. Waa la socotiina umaleynaa, waxba ma ka jarjarin ani, sidii oo usoo gaday waaye, laakiin aada u bisiliyaa, aada iyo aad waaweyn waay macnaha, ma fahanteen insha Allah. Okay, meeshaas waxaan ku haysanaa yaanyo aan soo xoqay oon maxaa la dhahaa geedka kaaroodka kusoo xoqay ayaan ku haysanaa. Waxaan ku darayaa waa sub masalo oon badnayn, qaadada kusoo qiyaasaa. Okay, markaas waxaan ku darayaa wax yar oo basal, waxaa dhan qaadada kusoo qiyaasaa, don't worry. Waxaan ku darayaa basbaas. Waxaa la rabaa he in iyadoo diif ka socda la cuno, ma fahanteen? Laakiin haddaa adi reere basbaas ahayn, waa iska yareynaysaa. Waxaa kusoo daraa toon. Toonta waa buuxinaa qaadada. Waxaan kaloo ku darayaa kabsar iyo toon oo bariiska ku daraayay aan ka reebtay. Waxaan ka reebtay bariiskii ayaan ka reebtay. Waxaan kaloo kusoo darayaa Barbarooniga shiidan. Asna qaadada waa buuxiyey. Wax yar oo liindhana, maadaama hilibka cusbo fiican kusoo kariyey, waxa aa ku karaysa inaa ogtahaa la rabaa. Wax yar oo liine oon dhadhan ugu sameynayo ayaan ku darayaa. Waxaa kaloo ku darayaa qaadada afkeeda hore oon badneen oo fudkala ah. Intaas markaa isku daro, waxaa ii dhiman huruud, huruudda oo dabiiciga ah oo cuntada lagu darsado ama la cabo, qofkii rabana korka uu marsan karo, iyadana qaadada afkeeda hore. Okay, intaasaan isku qasayaa. Marka isdhexgeliyo, waxaa kusoo darayaa saliid oon kusoo diyaarsaday 2 qaado camal bakeeriga. Saliiddaa kusoo darayaa, waa ku qasayaa. Waxaa sameynaya markaasaan isugu qastid, wixii aa kor uga mari lahayd waa dhadhanka ka rabtay. Waxaa la rabaa inuu dhadhan fiican ku yeesho. Hilibkana dhadhami, waxaana dhadhami. Waxaa la rabaa dhadhanka inuu isku soo baxo. Haddii uu dhanaanka kaaga yaryahay, hilibkaa dhadhamine, ma isku soo baxayaan? Haa, waa marine. Haddii hilibka aad dhadhamisid, waa kana ila ku ag yaalaa, kana aad dhadhamisid, ma isku soo baxayaan? Maya, waa ku darsanaysaa. Ma fahanteen? Hadda marka ani hilibka cusbo fiican aan kusoo kari, liin dhanaan yarna waa ku dare. Okay, waan dhadhamiyey, kana waan dhadhamiyey, kana waan dhadhamiyey, ma isku soo baxayaan? Maxaa u baahanahay inaan ku daro wax yar oo cusbo ah, inaan kan ku daro sidii uu dhadhan u sameeyo. Waa ila fahanteen umaleynaa. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rabaa inaad saas wixiina ininka aada u qiyaasataan oo qiyaasta saxda ah heshaan. Haddaada saas u qiyaasin oo ani ku dhoo kan ku dar, kan ku dar, wixii aad cusbada ka badiso waa dhibaato. Marka mar walba waxaan jeclahay inaa i fahantaan aan rajeynaa insha Allah. Inta badanba waa i fahantaan, inta dhiman waxaan leeyahay insha Allah inaa i fahantaan aan rajeynaa. Hilibka alaabtaana marmarinaynaa, saxankii aan ovenka ku gelin lahaana waa soo diyaarinaya insha Allah. Ila socda. Saxanka oo foornada leen ku gelinayaa, ma ku gelinayay saxanka dhalada, saas ila socda. Waxaan sameynayaa waa kaasa, sidaasaa u marmarinaa hilibka, laakiin sidaasuu u bisil yahay. Macnaha xilli fiican ayaad saaraysaa. Waa mamarinaysaa, saxankaa ku safaysaa. Saxanka markaa ku saftid, ovenkaa geline. Kadib wuxuu sameynaa qoyaan yar ayuu dhalayaa. Qoyaankaas haddana wuu gursanaa. Saasaa ugu safaysaa. Marka kulli saasa usoo mamarinaa, waqtiga inuu dheeraado ma rabo, waa soo safayaa. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen ama aad ka faa'iidaysateen insha Allah. Saasa usoo dhameeyey. Waxaa rabaa inaan ovenka geliyo. Intaan gelinin maxaan ku sameyn rabaa? Waxaan ku sameynayaa sisin yara qaada farta iyo suulka ah. Hadhow markii ay gubato sisintaas waxay sameynaya caraf hilibkii ee ku dhegdhegee. Qofkii afkiisa markay gasho wax dhadhan ayuu ka dareemaya, caraf oo sisin ah. Marka waa idinka dhisay soo maa. Marka sisinta caraf caraf yaray sameynaya, because dabka markay gasho foornada way gubanay. Markii ay gubato saas ayaad wax yar ugu babitinaysaa keliya. Daaseed intaas waaye. Sisinta isticmaalayna taas waa nadiif waaye, wax madow dhan ma lahan, wax qashinana ma lahan. Okay, waxaan sameynaa marka hadda ovenkaa geynayaa. Waxaa u geeyay 180. Waxaa rabaa inuu ciyo kasoo baxo. Haddaa la joogaysid 200 ka dhig, haddii aad ka tegaysidna 180-ka u daa. Waa kaasa soo qalalay oo wixii dhan ku dhageen, maasha Allah aa laga soo saara insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa, wixii kaloo sameynaya ayaa idinkaga faa'iideynaa. Bariiska diyaar waaye, wuu qalalay. Xaax neefta kasoo baxaysaaba igubaysaa. Waa kaasaa, qaado ma gelinin, ma lablabin, wax kale kuma sameynin. Maasha Allah, qaaca idinka qarinaayo, aada iyo aad uu carfaaya. Wixii caraf anaa idinkaga mas-uula. Waa kaasaa, Furfuru noqday, saasuu u fanfaniinaa. Okay, waxayna kale ayaa diyaarsanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Saliid yaraa meeshaas ku haystaa, waxyaabo yaryaraa rabaa inaan ku fry gareeyo oo ka bixbixiyo, kasii biimiyo oon ka miimiiro. Marka insha Allah ugu horeyn sabiibka ayaan ku fry gareynaa. Markuu xoogaa soo fuufuuro waan ka saara. Waxaan haystaa caano miir. Haddana waa la joogaysaa, ha ka tegin, haddii kale sidii daangadii kaa boqaaya. Inaad la joogtid waa waxyar. Markuu soo didibiro ayaa ka bixinaynaa. Saas ayuu usoo fuufuuray, soo uma jeediin? Saas ayaan rabaa. Marka waan ka bixinayaa, ila socda. Waa kaasaa, saasaan uga bixiyey. Marka intaan hilibka sugayno, bariiskeena diyaar waaye. Aan waxaan rabaa waxyaabaha yaryar oo fry gareynaya inaan idinkaga faa'iideeyo insha Allah. Waxaa kusoo shubo wax yar oo cashew nut ah ayaa fry gareynaya insha Allah. Wax yar colorka ha isbedelo, laakiin ha ka tegin meel dheer. Waa loos camal cashew nutka, gabdhaha uurka la aada ugu fiican yahay, sidiisa banaanban waa caafimaad. Marka waxyaabo badanaa loo isticmaalaa cuntooyinka, waxyaabo badanaa lagu soo hagaajiyaa. Insha Allah anaa idinkugu soo hagaajinayo. Hadda macmacaana idinkugu soo hagaajiyo, waa aragteen ladaloos oo loos caadi oo la jarjaraayo oo la sameysanayo. Marka oo aad casuumaadaha qabto, waxaad sameynaysaa, haddii aadan hore u daawanin wixii macmacaanka aan kusoo hagaajiyey, waxaad ka helaysaa pagekayga Shukri Masala insha Allah. Waxyaabaha kale cuntadane waa soo gelina insha Allah. Macmacaano badanna waa idinkugu soo sameynaa insha Allah. Waxyar colorkiisa ujeeda uu isu soo bedela, brown brown camal uu noqona. Markaasna waa ka saarayaa. Colorkiisa waxyar ha isbedelo insha Allah. Inta badan wuxuu aada kuu anfacayaa, annaga markasta maba ka gaarnay, mararka aad martiqaadka qabto, casuumaadaha qabto oo marti kuu imaaneyso, mararkaasoo kale aada iyo aada kuu anfacaa. Markaa caadi tahay, laakiin haddaa rabta sameyso, haddaa rabta sameysan waa, laakiin sida saxda waa caafimaad, waana daawo, waxyaabo badanoo daawo u yahay. Marka intan laguma soo koobi karo. Kow dheh, hadda cashiraan bixinaa oo bariis iyo hilibahee. Waxaa sameynaysiin qofkii raba inuu wax ka ogaado cashew nutka, ku qor Googlaha, uu kusoo baxa insha Allah waxa uu taro oo dhan. Meeshaas ayaad uga faa'iidi kartaa insha Allah. Anigana waxyaabo mar walbo sida loo isticmaalo iyo wixii lagu isticmaalo ayaan idinkaga soo faa'iideynaa hadduu Ilaah yiraahdo, iyo sidaan waqti u helay insha Allah. Waa ujeedin, colorkiisa wuu isbedelaya, wuxuu noqonayaa brown brown. Markuu xoogaa isbedelo uu noqdo brown ayaan ka bixinaya insha Allah. Markaas muxuu sameynayaa? Maasha Allah, caadi maa. Keligiisna aniga maba u sabri kariyo maanta dhan inaan ruugaan jeclaa, caano camal afkaaga ku noqonaa keligiis. Gabadha uur kalena aada iyo aada u anfaca isaga iyo muraha oon soo geliyay xataa maalintaas aan macmacaanka kula sameynayena aada iyo aad ayay u anfacayaan insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Ninkan waa ka baxinaa, markaas isagana waa ka saarayaa. Sidaas ila socdo, diyaar waaye. Laakiin ma og inaad colorkiisa saxda u jeedaan, laakiin ana hadda wuxuu ila noqday guduud, laakiin ma ogi inaad u jeedaan iyo in kale. Goojaa soo qaaday birta dhan wuu isbedelay. Marka saasoo kale markuu isku bedelo ayaa la rabaa inaad ka bixiso oo cadaanka uu ka tago. Marka hana ka dheeraaninoo isla markii wuu isbedelayaa. Marka insha Allah waa ka saarayaa. Waa kaasaa, waa miiray. Waxaa qaadataa caano miir oo si fiican saliidda kaaga bixinayo oo ilihiisa waaweyn yihiin insha Allah. Si fiican uga hoori, kadibna ama tiish ama maro wixii markaas aa haysato ayaad ku shubeysaa saliidda si kaaga baxdo. Marka saliiddan waa iska bedelayaa hadda wax yar, saliid nadiifa u baahanahay oo wax yar aada u yar ah. Waa kaas, saliiddaas dhibacda ahaa la rabaa, ma fahanteen? Okay, waxaa si dhuudhuuban usoo jarjar carrot waaye. Marka asagaa ku fry gareynaa, kadibna waxaa ku daraya waa ila arkaysaan insha Allah. Carrotka waxaa ku daraya waa ila arkaysaan, because waxa kale waxba kuma soo dareynin, laakiin carrotka waxbaan ku dardaraya insha Allah. Sidaas ayaad iila soconaysaa.
Ugu horreyn waxaan ku daraa far iyo suul oo cusbo ah. Dan waxaan ku daraa wax yar oo liin ah. Dan waxaan kusoo daraa wax yar oo sokor ah. Sokortaasaa isticmaalaa. Waxaa u isticmaalaa waxyaabaha yaryarka, keega, macmacaanka, sidii oo maxaa la dhahaa, sokor nadiifa markaa u baahana. Alwari dhammaantiis ayaan isticmaalaa. Galmar aan kasoo iibiyey. Markaa sokor nadiifa weysid maaragta ay ku faqanaysaa. Saasaa iskugu shiileynaa. Waxaan u maleynaa inaad fahanteen ama aad ka dhacdeen insha Allah. Saasaa u shiileynaa, waana la joogaysaa kullib, waxaa ka tegaysa ma aha. Hilibkii dhanne wuu noo qalala, maasha Allah. Okay, wax yara noo shiilmo, waa isku soo noqonaynaa. Kan waan ka saarayaa. Markaa ka saaro, waxaa aadaynaa malaayigii aan sameyn rabay. Waxaan kusoo shubaa baradho yar. Baradhada oo cuniteena leh, waxaan ku dara cusbo yar si ay dhadhan u yeelato. Dan waxaan ku daraa wax yar oo minti ah. Waa labayaa. Ma rabo inay saliid aan ku dhex rido, waxaan rabaa inay sidaan ku bislaato. Dan intaasaan u lablabaya noo bislaanayso, waxaan soo sameynaynaa cusbada ku lab si fiican gaargaarsii. Dan waxaan soo sameynaynaa malaygii oo fresh ah ayaa idin tusaya, maasha Allah. Inta waxaa ku haystaa malaay oo fresh ah oo ujeedin oo guduud ah, waana malaay steak ah. Waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah ugu horeyn, si waxaan u hagaajinaa isagana simple ah insha Allah. Waa mamarinayaa cusbada. Dan wixii kaleeto oo mamari lahaaya ila arkeysaan. Cusbadaana iigu sii dhalaaleyso. Intay cusbada iigu sii dhalaaleyso oo ka gedgedinaa markasta. Waxaan hagaajinaynaa wixii markaas aan ku dubi lahaa oon marin lahaa insha Allah. Waa simple, idinkaa arki doonaa insha Allah. Si simple u hagaajinaa. Hilibka diyaar waa, hadhow waa arkaysaan insha Allah. Waa ka damiyey, laakiin hadda meeshaan waxaan ku haysanaa bur yaraa kusoo shubay. Malaaygan wallaahi sida saxda wax ka macmal waa waxa malaayga markasto sida saxda oo gurigeena aada looga tumiyay waa oo aada looga isticmaalo. Waana simple, waana malaay aada iyo aadba maxaa la dhahaa u macaan insha Allah. Waana ka heli doontaan, tijaabiya. Basbaaska hadduu ku dhibayo waa iska dayn kartaa. Waxaa ku daray basbaas, waxaan ku daray, waxaan kusoo darayaa barbarooni waaye. Waana simple, qasqasow iyo wax dhan ma gelaysid. Waxa qaleela iskugu diyaarsanee. Hadhow xataa wixii kuu haro haddaadan adi biyo ku shubin, xaansho ku xir. Annaga hal mar markaasaan u sameyno, 2 maalin camal oo isku xigto waa lagu sameyn karaa insha Allah. Waxaan ku daray liin dhanaan. Dan cusbada waa u kordhinee, cusbo fiican aan ku daray. Malaaygan waxaan kusoo sameeyey cusbo. Waxaan waa qaleyl, ma fahamta, say isku gaaraan insha Allah. Waxaa kusoo daraysaa food color. Waa idinka dhisaaya insha Allah. Videogan uu iska dheeraana, laakiin isaga sabra, because wixii aan sameynaya dhan waa idiin duubay. Intii aan ka gaaro waa idiin duubay, intii kaleeto laakiin Waa isaga sabraysaan. Huruudaa ku daray. Halaan qaleelka markaa isku darsatid, waxaa kusoo daraysaa fish masala. Waa fish masala ayaad kusoo daraysaa insha Allah. Okay, waa isku qasaysaa. Qasoo aa isku qastid maahane, qaado maahane, gacantaa la rabaa inaa isula qastid oo isdhexgelisid, sida cusbadii iyo wixii oo dhan aysan meel u kala aad aadin, waxa dhan ay iskugu noqdaan wax isku dhex jiro insha Allah. Wixii kuuskuusoo aragtid iska jijib insha Allah. Saas isku dhexgeli xoogaa adi 2 daqiiqa camal saan u qas, sidii maxaa la dhahaa uu isku dhex galo waxa dhan insha Allah. Kadib waxaan soo saaranaynaa saliid yaraa, birta kusoo shubanaynaa, waana ka heli doontaan insha Allah. Saasa usoo qasaya xoogaa, kadibna waxaa aadaynaa jikadii. Waatasaa baradhada sidaasaan usoo sameynay, saliid la-aan waa ujeediin. Ilmaha haddii xataa ay ku dhahaan jibsi rabnaa, gaasna qabaan, saasaa qaleelkaasa ugu sameynaysaa. Cusbo yar ugu dar meesha. Hadda waa kaasaa, baradhada diyaar waaye, waa ka gedina insha Allah. Meeshaan waxaan ku haysanaa barbarooni laba kalar ah. Waxaa kusoo darayaa liin dhanaan. Car itaabaa loo soo jarjaro, ujeedin. Waxaan ku darayaa cusbo. Waxaan ku daraa saliid yar. Ha ka badinin saliiddaas yartaa, ha ku lablabayaa, aadna uma karinaayo, laakiin waa ku gedgedinaa. Waxaa rabaa kastoo maasakooto isagoo ah inaan maxaa la dhahaa ka bixiyo. Markhaati ma ka tahay camal leen ka rabaa, ma fahamta? Saas ayaan ugu talagalay insha Allah. Saasaa u lablabayaa. Saas markaa u lablabo waxyar kadib waa ka bixinaa. Okay, diyaar waaye, waan ka bixinayaa. Saliidaa kusoo shubaa marka aan malaayga ku duwo. Malaayigini inaan isku soo daray ayaa ogeedeen. Wixii aan marin lahaa waa mamarinaa, saliiddaa ku rididaa, ila socda. Saliiddaa soo saara, waa ujeedi markaasa, laakiin ani birtaa isticmaalayo waa bir yar, dhowr xaban way ii galee, laakiin ha isku bir weyn oo nafaas la isaga dubo. Maxaa la malaayga hadda dubayna waa kiilo oo steak waaye, laakiin ani laba laba, saddex saddex wixii ay qaada ayaa kusoo ridayaa, waana bir aada u yar. Saliidda marka waxaan haaf uga dhigay, ha buuxinin, haddaa buuxiso way kugu faniinaysaa. Haddaan gaas ku karin lahaa maanta ma saari lahayn birtaas, because way faniini lahayd, holay ay qabsaneen. Laakiin hadda korontada waaye, dhib ma hadday faniintane, saas darteed ayaan ugu dubaayay. Laakiin adiga waxaa sameynaya, haddii aad gaas ku karinayso, even bir nafaas leh ku samey insha Allah. Hadda saliidda way noo kululaanaysaa. Malaygina waa kanaa. Markii aan cusbada mariyey kadib noo ku dhalaaliyey, ku gedgediyey, waxaan sameeyey basbaas yar waay. Waxaan saaran waa basbaas, basbaas yar oo fariisuula saas ugu bitiyey. Qaado basbaasna waan burkiyan ku qasa, waa ogeedeen. Marka waxaan rabaa anaa idinka dabageynaya insha Allah, hadduu Ilaahay yiraahdo. Kanna waxaa waaye alaabta aan soo qasanay. Marka meeshaana dhiganaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa hal xabo oo bur ah, hal xabo oo malaay ah, saasa u marinay saliidiyo kulul oo si fiican u kulul. Waxaan u maleynaa inaad ka dhacdeen, yaa waa ka dhacdeena u maleynaa. Videoga ha idiin dheeraado, laakiin ani wixii aan sameynayay dadaa ii imaanayay kulli waa idiin duubay. Inta aan salarkii cabitaanada ka ahayn, salarna qof kasta wuu diyaarsan karaa, cabitaanna wixii aad rabto waa shiidan kartaa. Marka saasaa idinkaga daaya. Mar kaleetan insha Allah waa idinla share garan doonaa cabitaanada. Waa kaasa hadda malaayga sidaas marka ugu gadgadisid, saliidiyo kuu kulul aad ku ridaysaa. Marka Gacanta saar hadday kulushahay iyo hadday kululeen, gacanta ku ogaanay. Hadda way kulusha, laakiin zaa'id ma aha. Xoogaa ayaan u kaadinaynaa, insha Allah. Markii aad ku rudi rabtid marka saliid, waxaa sameynaya saas ugu hurguf. Okay, kadibna bismillaah, saliidda way kulushahay, tartiibtaas ugu rido, ma fahantay? Marka dhowr xabaa kusoo rida intii ay ii deeqdo. Waxaan u malaynaa inaad fahanteen. Haddana markii aad si fiican u mariso oo ku rudi rabtid, ka jaf burka oo qaybta kore ka saaran. Wixii ku dhaga already way ku dhageen, ma fahanti? Wixii extra ku ah saasaa ugu hurgufaysaa, kadibna waa ku ridaysaa. Okay, saasaa marka dhowr xaba ugu soo rida inta ii deeqdo. Saas ayaa ugu soo riday. Kii gaduuto marka waa gedinaa, kii gaduutaba waa gedinaa, kii gaduuto waa gedinaa. Waa fahanteen umaleynaa. Kalarkii iyo basbaaskii iyo wixii dhan waa qabsanayaan. Xataa kalarkii aad ku dartay adiga budadii lay ku qastay maahan inaad biyo ku shubtid, wuu qabsanaa laba gooraba kalarkii. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa gedinayaa, waxaa u gedinayaa dhinaca kale. Waa kaasaa, sidaasuu noqdo, maasha Allah. Tartiib adoo saliid isku faniininin. Saasaa u gudbiyo kulli. Okay, waxaan sameynaynaa markuu diyaar noqdo isku soo noqonaynaa. Okay, diyaar waaye, waa ka gurayaa, waa ka bixinaa. Markii aan ka bixiyo kadib, sida haddoo kale laysoo yeelayaa, waa kusoo ridayaa insha Allah. Cuntadii aan guranaynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka videogan uu dheeraana, marka saa hadda ugu soo riday unbaa ugu soo ridaya, saasaa iila soconaysaan. Kii aad tiraahdo alla weli wuu qoyan yahay, dhinaca kale la u gedi. Okay, sidii aan soo yeelaa. Marka waxaan sameynayaa bariiskii aan rabaa inaan guro. Wixii kale sidaa yeel waa arkaysaan, laakiin sababta bariiska idiin tusaa waxaa waa bariiska waxbaan ku dari rabaa intaanan gurin. Sidaas ayaan ka wadaa, ma fahanteen? Waxaan ku darayaa wax yaro, waxaa usoo reebay karootadii ahayd. Inta kale meeshaan geey waa arki doontaan, anaa idin tusaa, idinka dabageynayo. Sabiibkii oon soo faraygareeye ayaan kusoo darayaa bariiska. Cashew nutkii aan kusoo darayaa. Marka intaas kusoo daro, waxaan sameynaa waa isku labaa. Then markaa isku labta si fiican bariiskan, waxaa la rabaa inuu saas furfur kuugu ahaado, waa fahanteen u maleynaa, uu bariis isku dhegdhegayo uusan ahayn. Then markaa isdhex gelisid si fiican waa gureysaa. Marka saas ayaa rabay inaa idin tuso. Haddana sidii aan isku soo dhexgelinayaa, waana soo gurayaa insha Allah. Khiyaarteyda waa kaasaa, sidaasaa soo yeelay aa hadda ujeedaan. Kan waa malaygii, jibsigii aan soo faraygareeyey iyo karootadii ayaan waxyar geesaha saas uga soo saaray. Saxanka doondoon waaye, sidaasuu kusoo baxa quruxda badan leh. Kan waa sidaas, waa malaygii. Dan bariiskiina waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Hilibkiina waa kaasaa.
Sidaasuu kusoo baxa asagana. Sisintana sida idiin sheegaya sidaas ayay ugu dhageysaa. Marka aa afka gelisidna aada ayay u carfeysaa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan. Jibsiga chickenka iyo hilibka iyo fishkaba waa ku sameysan kartaa sisinta. Rootiga markaad dubeysoo kale korka ayaa uga darsan kartaa. Waxyaabaha kaleetana waad ogtihiin, waa idinka dhisay dhinac kasta. Okay, walaalahayga qaaliga, intaana ka dhiman inaan geeyo. Haddaan qaadaya waa geynayaa. Haddaan si fiican idinkugu dhaweeyo, waa kaasaa, waa malaygii iyo hilibkii, maasha Allah, iyo bariiskii, maasha Allah. Waa kaasaa asagana oo furfur ah, kulli saas furfur u ah. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalahayga qaaliga ah. Sida wanaagsan ay ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa meel walba oo adduunka dacaladiisa ka joogta. Waa walaashay Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idin leh iga tirsada. Malaayiga waa kaasaa. Hilibka waxaa laga yaabaa inaadan si fiican u arkeynin. Waa kaasaa, sidaas uu kusoo baxa, qaleel, gaduud, qurux, maasha Allah. Idinka maa ujeedaan hee? Hadda waa ujeedaan si fiican, maasha Allah. Sidaas ayuu kusoo baxay. Bariiskiina waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxay. Qudaartii ayaan ku Qasa. Marka insha Allah waxaa idin leeyahay soo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Sida wanaagsan ay ila socotaanne waa idinkaga mahadcelinaa. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masalo, idinle kusoo dhawaada. Inta aan kariyey waa idinkaga faa'iideeyey. Ninkana subscribe haddaa cusub tahay, like haddaad hore u joogtay, hanaga iloobin. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali oo kasoo tuurtay alaabtan. Iskaga sabra, videogu u dheeryahay. Wixii aan sameynayo dhan waa idin duubay. Waxaa idin leeyahay meel walbaa joogtaan Ilaah idinkugu xafido. Waxaa idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.